Dhanka bidix garoonka Hargeysa Stadium haatan waa Sumarya Buuhoodle. Cayaartoyga waa ku dhegan yahay daafaca xulka gobolka Hawd, daafac adag waa la mari laayay qayb dambe kulanka, daawadayaal, natiijo gool la'aana. Sidoo kale xulka gobolka Buuhoodle goolayaaba adag, goolaya Buraale, isagoo badbaadiyey fursado badan qaybtii hore kulanka. Cayaartoyga Cilmi ilaa haata xulka gobolka Hawd, lambarka 7aad Aamiin Xirsi, Aamiin cayaartoyga ama laba cayaartoyga xatoori waa soo dhigay weerarka xulka gobolka Hawd, Cabdicasiis Shuwaada, gool! Ba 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 ba! Xulka gobolka Hawd, cayaartoyga Cabdilcasiis wuu seexay qaybtii dambe kulanka, 1-0, 1 xulka gobolka Hawd, 0 Buuhoodle. Xaalad kale baa galay qaybtii hore kulanka. Cayaartoyga Cilmi ilaa haata xulka gobolka Hawd, lambarka 7aad Aamiin Xirsi, Aamiin cayaartoyga ama laba cayaartoyga xatoori waa soo dhigay weerarka xulka gobolka Hawd, Cabdicasiis Shuwaada, gool! Ba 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 ba! Xulka gobolka Hawd 11, weerar culus baa qaadeen xulka gobolka Hawd. Cayaartoyga waa u seexay 11, Cabdilcasiis, Cabdilcasiis waa qabtay goolkaasi garsoore Cabdilcasiis Xasan, iyadoo dhaawac yaalo dhanka midig garoonka. Cayaartoyga xulka gobolka Hawd weegiyo xaaladiisa hakad baana geliya cayaarta garsoore Cabdilcasiis Xasan Dheere, Cabdilcasiis Xasan Dheere, garsoorka baad xulka gobolka Hawd, 1 Buuhoodle.
Gool, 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 gool! Ciyaaryahanada gobolka Buuhoodle waxay heleen goolkii barbara ahaa. Ciyaaryahanka Buuhoodle inay kubaddaasi ka faa'iidaystaan iyo in kale. Haatan ciyaaryahanada gobolka Buuhoodle ayaa kubaddaasi laaganaya. Garsooraha dhexe ciyaartu ilaa haatan muu fasixin kubadda inay laagtaan ciyaaryahanada gobolka Buuhoodle. Afar ka mid a ciyaaryahanada gobolka Buuhoodle ayaa kubaddaasi taagan, waa laagay kubaddaasi, laag dheer, gool, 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 gool! Buuhoodle. Ciyaartuna haatan waa 1 gool iyo 1 gool, waana qaybtii dambe ee ciyaarta oo haatan gebagaba kusii dhow labadan kooxood ama Buuhoodle inay kubaddaasi ka faa'iidaystaan iyo in kale. Haatan ciyaaryahanada gobolka Buuhoodle ayaa kubaddaasi laaganaya. Garsooraha dhexe ciyaartu ilaa haatan muu fasixin kubadda inay laagtaan ciyaaryahanada gobolka Buuhoodle. Afar ka mid a ciyaaryahanada gobolka Buuhoodle ayaa kubaddaasi taagan, waa laagay kubaddaasi, laag dheer, gool, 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 gool! Daawadayaal, ilaa haatan waa 1 gool iyo 1 gool. Qaybtii dambe ee ciyaarta waxaynu eegi doonaa bal in inta ka hadhay amase wakhtiga dhiman ciyaarta in kooxi amase gobol uu la yimaado goolka guusha iyo inay natiijadu ay sidaasi barbaraha gool iyo goolka ay ku dhammaato. Waa ciyaartii furitaanka tartanka ciyaar gobolada. Kubaddaas ciyaaryahanada gobolka Hawd ayaa laagtay dhinaca goolka gobolka Buuhoodle, goolka gobolka Buuhoodle. Difaacyahanada gobolka Buuhoodle, ciyaaryahanka lambarka shanaad xidhan ayaa dhinaca goolkiisa ka soo saaray bartamaha garoonka. Difaaca gobolka Hawd ayaa mar kale sii celiyey. Cabdiraxmaan Ilkacase, kabtanka gobolka Hawd, ayaa kubaddaasi lugtiisa haatan ku haya, balse gacan tuurasho ciyaaryahanada gobolka Hawd gacan tuurasho ayay samaynayaan oo dhinaca gobolka Buuhoodle ah. Gacan tuurasho, gacan tuurasho bay tuurteen kubaddaasi. Cabdiraxmaan Ilkacase ayaa la good, laag dheer ayuu laaga oo dhinaca goolka gobolka Buuhoodle. Difaaca gobolka Buuhoodle ayaa kubaddaasi dhinaca goolkooda ka soo saaraya. Haatan madax ayay kaga soo saareen difaaca gobolka Buuhoodle kubaddaasi dhinaca goolka. Mar kale ayay u noqotay dhinaca gobolka, laag dheer ayay kaga soo saareen difaaca gobolka Buuhoodle dhinaca goolkooda.
Buuhoodle ciyaartoygiisa lambar 8, fanaanada sideedaad ayaa gacanta ku haya. Difaaca gobolka Hawd ayaa kubaddaasi iska soo saaray. Kubaddu gobolka Buuhoodle ayay ku wareegaysaa. Weerar ayay taraatag bay qaadeen, weerar bay qaadeen. Difaaca ku jiray gobolka Hawd ayaa weerar qaaday. Ciyaarta lambar 11 u xidhan gobolka Hawd, gobolka Hawd, gobolka Hawd, Cabdicasiis, allalalala, madax, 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 gool wallahi, gool bad sigatay oo madax Cabdicasiis markaasi uu ku sigay. Gool hayaha gobolka Buuhoodle Buraale ayaa kubaddaasi ka soo badbaadiyey. Qaaday ciyaarta lambar 11 u xidhan gobolka Hawd, gobolka Hawd, gobolka Hawd, Cabdicasiis, allalalala, madax, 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 gool wallahi, gool bad sigatay oo madax Cabdicasiis markaasi uu ku sigay. Gool waxa ay wax ka bedel ku sameeyeen dhexda ciyaaraha. Labadooduba waxay hoojiyeen haafka dambe weerarka gobolka Buuhoodle iyo difaaca isku haysta. Labada tababaraba waxa ay soo bandhigeen ee labada xuloodba ciyaarta dambe inay ku ciyaaraan weerar. 3-3 ayay weerarka geeyeen, waxay xoojiyeen si ay u guulaystaan. Tababare Maydhane oo gobolka markaasi Buuhoodle iyo tababare Cabdifataax Shimbidhiidho oo labadooduba ay soo bandhigeen ciyaarta dambe mid ay ugu tala galeen inay weerar iyo weerar celis ku ciyaaraan.
Waxay labaduba keeneen weerar xoogan. Gobolka Buuhoodle ciyaar aad u xirfadeedu u sarreyso, weerar u badan. Xagga gobolka Hawdna aanu ka yaraysanaynin oo labada gobolba ay soo bandhigeen ciyaar aad xirfadeedu u sarreyso. Goolasha badankoodu way sigteen, laakiin min hal gool ayay ku hubsadeen mid walba in uu markaasi ku horreyn. Gobolka Hawd ayaa iminka weerarka qaaday kubadda gobolka. Difaaca gobolka Buuhoodle oo aad moodid inay aad u dhisan yihiin, weerar iyo difaacba ay soo wada noqonayaan, ayaa kubaddaasi la dhaafin lahayn. Gacan tuurasho toosa ayaa gobolka markaasi iminka Hawd uu markaasi laadanaya. Waxaa kubaddaasi soo celiyay difaaca gobolka Buuhoodle. Hawd difaaciisa ayaa haddana kubaddaasi celinaya. Kubaddu waxa ay ku meeraysanaysaa kolba koona inay tagto si labada ciyaartooyba ay kubad xirfad u soo bandhigaan. Gobolka Buuhoodle ayaa laad sare soo qaaday. Difaaca gobolka Hawd iyo difaaca goolwadaha ayaa soo baxay. Goolwadaha Buuhoodle Buraale, Buraale goodaasi difaacay. Weli kubaddaasi Buuhoodle ayaa maamulaya. Dhexda cidaacdo Buuhoodle ayaa kubaddaasi jiidaya. Lambar 7-ka weerarka difaaca, lambar 5 Khaalid Ilka Case iyo waxaa isku haysta lambar 2 Najiib. Najiib ood moodid difaac adagoo gobolka Hawd ayaa kubaddaasi ka difaacaya. Kubaddaasi waxaa loo dhigay Najiib ayaa kubad toosa darkaasi laadan doona, iyada oo labada ciyaartooyba markaasi ay xirfad xoog u sarreysa ay soo bandhigayaan. Ciyaartooyada gobolka Buuhoodle oo xaqiiqadu ay ku dhowdahay in dhow ciyaartooyada gobolka Hawd, lambar 10-ka ciyaartooyada gobolka Hawd, lambar 10-ka ciyaartooyga gobolka Hawd ayaa kubaddaasi jiidanaya. Ayaan la good ayaa kubaddaasi jiidaya. Difaaca gobolka Buuhoodle ayaa kubaddaasi soo celiyey. Waxay kubaddaasi markaasi ku wareegaysaa goonaha dhexe, iyadoo labada kooxoodba ay kubad aad u xirfad sarreysa ay maanta soo bandhigeen. Gobolada Hawd iyo markaasi gobolka Buuhoodlaba waxay ciyaarayaan ciyaar aad markaasi muhiim ah. Gobolka Hawd ayaa kubaddaasi soo laaday. Kubaddaasi waxa weli difaaca weerarka gobolka Hawd ayaa kubaddaasi maamulaya. Weerarka gobolka Hawd, weerarka gobolka Hawd, lambar 10 Cabdilfida, allalalala. Difaaca gobolka Buuhoodle sidaan tilmaamay ah difaac runtii aad u adag oo marka la eego ah difaac khibraddiisa iyo markaasi waayo aragnimadiisa le ee gobolka Buuhoodle oo marna ay ku wada cararayaan kubadda, ayaa haddana gobolka Hawd isaguna uu samaynayaa inuu ciyaartaasi keeno oo labada xulba markaasi ay ciyaar aad u xoog badan labadooduba soo bandhigaan. Waa ciyaartu hadda garoonka loo shiday khashaafadaha si loogu iftiimiyo ciyaarta, maadaama oo saacadihii dambe ciyaarta ay gashay, iyada oo ciyaarta 2 daqiiqo saa'ida lagu daray wakhtigii saxdaa u dhammaaday. Labadaa daqiiqo ayay labada xulba doonayaan. Iminka gobolka Hawd ayaa kubaddaasi difaacu saaraya. Difaaca gobolka Buuhoodle oo sidaan tilmaamay difaac aad u adag ayaa kubadda soo celinaya. Gobolka Hawd ayaa kubadda maamulaya. Lambar 12 gobolka Hawd ayaa kubaddaasi jiidanaya. Kubaddu waxa ay wareegaysaa bartamaha garoonka, iyada oo labada xulba gool iyo goolkaasi ay doonayaan mid walba inuu saa'idsado oo natiijada kaga rooxo. Xilligii dhimashada ayay taagan tahay. Ka gool laga dhaliyaa waxaa halis ugu jiraa in aanu soo badin. Ka gool dhashadaana waxa uu fardad ugu jiraa inuu gool dahabi iyo guusha ku qaado. Gobolka Hawd ayaa weerarkaasi kubaddaasi haya. Wakhtigii waxaa lagu jiraa wakhtigii saa'idka ahaa ama wakhtigii dheeraadka ahaa ee ciyaarta ka baxsanaa. Labada xulba haddii midkood keensada saasuu ku badinaya. Hadday labada xul sidaasi barbaro ugu dhacaanna, waxa ay keeneen ciyaar wanaag ay dhibcaha ku tirsan doonaan in ay isku dhibco maanta noqdaan. Labada ciyaartooyba waxa ay samaynayaan weerar iyo weerar celis bay samaynayaan. Ciyaarta waxaa lagu maamulaya khadka dhexe. Gobolka Buuhoodle difaaciisu waxa uu hadda doonayaa in aan wakhtigaasi gool lagaga cararin, halka labada ay doonayaan in iyagu dhashadaan. Ciyaartii sidaasi ayay ku dhammaatay, 1-1 ayay ku dhammaatay. Hambalya ayaynu leenahay.